Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan dheehan doontaan waxaa ugu waaweynaa: madhaba in xukuumadda Somaliland ugu dambeyntii go'aamisay in labadii dhalinyarada ahaa ee 20kii bishan lagu dilay magaalada Hargeysa in ugu dambeyntii ehelkoodu aastaan? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda tale uu soo jeediyey oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba maxay tahay talada xildhibaankaasi uu soo jeediyey iyo sida adag ee uu u weeraray xukuumadda? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa maxaa kasoo cusboonaaday Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo maanta Al-Shabaab la wareegtay. Ma dhaba in Al-Shabaab doonayso inay degmada Matabaana qabsato? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan iyo xaalka Soomaaliya halka uu marayo, iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya halkay xaaladoodu marayso. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa ka degay. Ma waxa uu safarkaasi hordhac u yahay inuu hor istaagayo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tagi lahaa Addis Ababa? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada. Iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo magacooda guddi heer qarana oo la tacaalaysa abaaraha ku dhuftay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka ee Somaliland sida gobolka Awdal oo weliba aad ay u darantahay xaaladiisu. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan idiin haynaa saaxiibayaale, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Qaybta dambe ayaan saaxiibayaal idinku maqashin doona warka kasoo cusboonaaday labadii dhalinyarada ahaa 20kii bishan lagu dilay magaalada Hargeysa iyo mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, oo arrintaasi si adag uga hadlay, islamarkaasina xukuumadda tale usoo jeediyey, iyo in xukuumaddu ay qaaday tallaabo ah in ehelka ay usoo jeedisay in labada dhalinyarada ah Allaha naxariistay dhintay la aaso. Qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan muuqaal ayaan idinka hayaa. Marka hore waxaynu eegaynaa xaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dibad wareega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalnimadii shalay waxa uu gaadhay Jabuuti, uu kasii kici timi, waxa uu hadda ku sugan yahay Addis Ababa. Maanta Soomaaliya mashaqo weyn ayaa ka dhacday. 10 sano kadib waxaa lagala wareegay degmada Maxaas oo ah degmo qadiimiya oo isku xidha laba gobol oo waaweyn. Sidoo kale waxaa isku xidhaa ku dhowaad afar degmo oo iyaguna waaweyn, isla markaasina laba gacanta dowladda ugu jiraan, halka ay labana Al-Shabaab gacanta ugu jiraan. Waa Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Maxaas maanta Al-Shabaab ayaa la wareegtay, islamarkaasina soo bandhigtay sawirada halkaasi ay kula wareegtay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawislada ayaa dib habeyn isku sameynaya, islamarkaasina qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayay ku diyaar garoobayaan si dib loogu qabto magaaladan qadiimiga. Wararka qaar waxay soo tabinayaan in ciidamadaasi macawislada iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo iskashanaya caawa ay duulaan culus ku qaadayaan kooxda argagixisada ee maanta la wareegtay Maxaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la kulantay eedihii ugu waaweynaa, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo jeediyey dhaliilo aada u xoogan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishan aynu ku guda jirno waxa uu sameeyey afar duulimaad oo dibadda ah, waxaana lagu tilmaamay inuu madaxweynuhu dibad wareeg yahay, islamarkaasina uu salka dhigi layahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq aada weyn iyo inuu boobay hantidii dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Baraha bulshada waxaa ku faafay muuqaalo kala duwan, masaajid la duminayo, guryo dad danyar la duminayo, islamarkaasina dadkii danyartaa ka barakacayaan, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ku celcelinaya in doorasho qof yar coda la qabanayo, islamarkaasina doorashadaasi laga qabanayo Sanaag, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Somaliland oo ay sheegteenba sida Og oo kale iyo sidoo kale Buuhoodle iyo deegaano kale oo badanba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in arrimihii militariga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay kaga mashquushay xifaaltan doorasho iyo inay Jubbaland ku mashquushay. Dowladda Jubbaland si adag ayay arrintan uga hadashay. Dowladda federaalk Soomaaliya eedihii ugu waaweynaa ayay dul saartay. Waxay ku tilmaantay doqonnimo in maanta laga qabsaday degmada qadiimka istaraatiijiga ee Maxaas dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli ilaa iyo hadda wax wara kama ay soo saarin. Haddii aynu saaxiibayaal intaa uga nimaadno, marka waxaynu eegaynaa 20kii bishan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacda argagaxle. Laba dhalinyara ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Arrinta yaab kala ayaa ah in ilaa iyo hadda aan gacan lagu hayn ninkii ama eedeysanihii dilkaasi geystay. Laamaha amniga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay bixinayaan dadaalkooda ugu sarreeya si loo soo qabto eedeysanaha, ilaa iyo haddana way ku raad joogaan.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka hadlay marar kala duwan waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga digeen wararka kutaanka ee isku dhufanaya shacabka. Waxa ay sheegeen inay ka dhur sugaan booliiska oo wada dadaal dheeriya, lamaha amniguna ay tacab badan gelinayaan sidii loo soo qaban lahaa eedeysanahaasi. Booliisku waxay sheegeen in dilkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sababtuna ay tahay ilaa iyo hadda sababta loo soo qaban layahay oo uu raatatirsho sameeyey ama qofkaasi uu sameeyey si uga sii taxadiray, maadaama uu dilkaasi ahaa mid qorshaysan. Laamaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda way ku daba jiraan eedeysanahaasi. Marka lasoo qabtana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way la wadaagi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo booliisku arrintaasi ka soo saareen. Xalay howlgallo culculus ayay sameeyeen. Haddaba mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo xildhibaan Ilka Xasan lagu magacaabo oo la hadlay mid ka mid a telefishinada dalka ayaa waxa uu si adag uga hadlay dilkaasi ka dhacay magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu xukuumadda ku eedeeyey, islamarkaasina dusha u saaray inay fadeexo weyn ku tahay in labada dhalinyarada ilaa iyo hadda aan la aasin. Waxa uu sheegay haddii aan dambiilaha lahaynin in xukuumaddu sii aasto labada dhalinyarada, Allaha naxariistii jannaha siiye.
Oo aan baaqa u soo jeediyo, hadday culimo tahay iyo hadday ehlu caqli walxal tahay, dhammaanteen waxayna dul saaran aayado qur-aan ayna dul saaran, meyd bayna dul yaalla, meydkuna xurmuu leeyahay. Inuu 15 cisho meydina dul yaallaa waxay nagu tahay ciqaab weyn. Arrinta meydka waxaan ka leeyahay, meydka waa in la aaso, meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Kow, waxaan soo jeedinayaa waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto, iyadaa waajib ka saarayay qofka hoygiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhaqankiisaba. Xukuumaddaa waajibka koobaad saarayay. Aniga naftayda inay ilaaliso waajib bay tahay, wixii waxii geystay inay soo qabataana xukuumadday waajib ku tahay. Reerna waajib ku aha, cid kalena waajib kuma aha. Intay waajibka gudanayso ay meel saarayso, waxaa laga rabaa xukuumadda inay iyadu loo aaso oy qaadato doorkeeda. Dadka ay wax ka dhinteen, ehelka iyo qaraabadana, waxaa dhibaato inoogu filan inay dumarkeenni maalin walba tallaagada dul fadhiyaan oy maalin walba geeri cusub u tahay.
Xildhibaan, markaa ma dembiilihii dadkan laayay oo lasoo qaban baad leedahay meydka ha la aaso?
Dee dabcan, anugu waxaan waa qadar baa wax ku dhacaan, dambiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, ila waana baxsadaan waana la qabtaaye, qorshaheenu miyuuna oolayaabaa macnaheedu noqonaya. Waa inuu caqligu shaqeeyo. Anugu waxaan soo jeedinayaa inay xukuumaddu, maadaamay waajib ka saaraya ilaalinta sharafta iyo cirdiga iyo dhiigga ummaddan, oy waajib ku tahay inay ilaaliso, haddii dhibaatadaasi dhacdo, meydkaasi dhintay, waxaa waajib ku ah xukuumaddu inay meydka iyada loo aasay qaadato horta inta keenayso, hadhowna ay saarto ciddii lahayd iyo meeshay lahayd markay gacanta kusoo dhigto ama meel ay saarto. Iyo dowladdaa laga rabaa, reerana lagama rabo, cid kalena lagama rabo, anna lagama rabo. Dadka maanta halkaa dhibaatadu taalle ee meydku yaallan waxaa laga rabaa inaynu meydka aasanno. Inta lasoo qabanayo xukuumaddu weji u saaraysana, xukuumaddu un baynu inagu ka sugaynaa inay iyadu meel saarto ciddii waxaa geysatay, laakiin ma noqon mayso.
Xildhibaan, muddada intaa leeg, iminka maalmo badan baa ka soo wareegay kiiskan, muddada intaa leeg inay xukuumaddu ay soo qaban weydo eedeysanihii dembigaasi geystay, sooyadu dhaliil kuma leh?
Dhammaanteen dhaliil baynu ku leenahay. Cid ka baxsanaysaa dhaliishaa ma jirto. Nin baa wax dilay, weligeedba gacan kuliigle ama waa la soo qabtaa ama wuu fakadaa, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro, waana laga daba tagaa. Wax la qabtay wax fakadaaba way jiraan, laakiin muhiimku waxa weeye, waar meydkaasi miyuna dul haddii la waayo maxaa laga yeelaya? Miyuu oolayaa? Waa inuu caqligu shaqeeyo, waa inaynu meydkeenna aasanno, bilaa sharuud ku aasanno, xukuumadda u aasno. Xukuumadduna waa inay qaadato doorkeeda oo tidhaahdo annagaa intaanu meel saarno annagaa lanoo aasaya. Xukuumadda intaasaa laga rabaa oo xukuumadda loo aaso. Xukuumaddu waa inay qaadato, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horreysaa waa inay qaadato. Yaa loo aasaya hadday su-aashu tahay, waa in qaranka horta loo aaso. Qarankuna waa inuu ciddii dishay meel saaro oo uu keeno oo uu sharciga hor keeno, markaasay waajib noqonaysaa. Laakiin inaynu mas-uuliyadihii la kala lahaa qolo waliba mas-uuliyaddeeda ka gaabiso, ka gabato, xal noqon mayso, ciqaab Ilaahay baa inagu dhacaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, annaga gola guurti ahaan golahayagii uu maqayo, fasax buu ku jiraa, weli muu soo gelin. Waxaa jooga guddidii joogtada ahayd. Waxay waajib ku tahay guddida joogtada ahayd inay arrintaa meydka sidii loo aasi lahaana ka shaqayso.
Xukuumaddana waajibaadka roolka ay leedahay inay qaadato, meel saarto, intay meel saaraysa inay mas-uuliyadda qaadatana waxaa laga rabaa guddida joogtada inay xukuumaddana intaa kala hadasho, meydkii sidii loo aasilaana ay ka shaqayso. Dhammaan waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaal iyo salaadiin iyo ningarmeed iyo ganacsataba iyo culimo waxaan ugu baaqaynaa, waar halkaa ciqaab ay nagaga socota meydka ayna dul yaalla maalin walba ee la leeyahay ilaa qofkii wax dilay lasoo helo. Haddiiba la waayo, miyaynoo qurmaya? Miyaynu haysanaynaa xuquuqdii meydka? Miyaynu waajibaadkiisii gudanay? Maya, dembi bay nagu wadatay. In laga hadli waayo oo runta laysu sheegi waayana waa ciqaab. Marka waxaan usoo jeedinaya un kusoo gabagabaynaya, war meydka ha la aaso, xukuumadduna ha qaadato mas-uuliyaddaas. Waa inay tidhahdo meydkaa qarankaa loo aasaya. Qarankana waxaa laga rabaa inuu meel saaro ciddii dishay, uu nolol iyo geeri mid ugu keeno.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaad ka soo jeeda madax dhaqameedkoogu hadallo isku tuutuurayeen, hadallada ay isku tuutuurayeen ee baraha bulshada haystay siyaabo kala duwan looga hadlayay, maxaa kaaga baxa adiga?
Wallaahi kolley ceeb bay ayaan daray nagu tahay inuu reer anu mar horena waan ka hadlay yoyotanka mediahu inaanu wanaagsanayn. Waa la kala aragti duwanaanayaa, waa la kala xisbiya duwanaanayaa, wax badanoo laisku diidan yahay baa imanaya, laakiin maaha macnaheedu in miidiyaha layskala hadlo. Marka intii markii hore hadashay iyo intii apologyga bixisay intii qaadatayba waan u hambalyaynaynaa. Waxaan se leeyahay laba arrinun bay daaran tahay arrintaasi. Waxay u baahan tahay inaynu miyirka karbanno oo laba qodobun aan isdul taagno. Qolada Ciise Muuse xaal iyo apology bay dee wixii deelqaafkii dhacayna ka bixiyeen, apology bay ka bixiyeen, rag iyo dumarba way ka hadleen. Marka taasi halkaasay taallaa. Tabashada kale ee caydan iyo aflagaadada keenaysaana waxa weeyaan Habar Awal mas-uuliyiinta qaranka ugu jira, ama wasiire ha noqoto ama meelo kale ha joogaane, hadday xitaa kale aragti duwanan yihiin waa inay ku ixtiraamaan mas-uuliyadda hayaan. Ninka Habar Awale wax dhaliilayaana xukuumad ina Cirana ma dhaliilayo oo ma maagayo, cid kalena maagi maaye, inta ugu jirta meeshuunbay dhaliisha iyo dhagax tuurkaasi uu ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay sida ummaddu isku ixtiraamto, maalin maalinba nin baa jooga, maalinba ninka joogaa wixii uu khaldana isagaa lagala xisaabtami. Oo deegaan ahaan rag mas-uuliyiin baa ka jooga, ama golayaal ha noqoto ama ha noqoto ama xukuumaddaba ha noqotee, dee matalayaal baa u jooga. Wixii siyaasadda waxaan jecel lahay inay dadkaas iyagu isku dabagalaan, ku xisaabtamaan, wixii dhaliila jira iyagu ka wada hadlaan. Dhaqankuna inuu arrimihii dhaqanka inoo hayo, isu ururinta inoo hayo, waayo ragga dhaqanka ee maanta hadlaya xisbi walba dadkiisu wuu ku jiraa, xisbi walba dadkiisu wuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay idinku dhexna noqda, dubna u fadhiista. Sharaftii iyo karaamadii reerku lahaa waxay ku jirtaa idinkoo midnimadiinana laga shaqeeyo, laysu kiin ururiyo, halkaa fadhiista, dhaqankeenna iyo degaanadii iyo horumarka bulshadeennana ka shaqeeya. Wixii dhaliilahee aad aragtaan ee xukuumaddaasi aad ka dhaliiltaanna, matalayaasha idiin joogay ama golayaal ha noqdaan ama wasiir ha noqdaane, miis intaynu soo wada fadhiisanno iyaga soo hordhiga, iyagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan, annaguna dabagelkeedaanu leenahay. Marka inaynu nidaamkaa qaadanno oo kala dambaynta iyo ixtiraamkaa helno ayay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Markaa sharaf baanu haynaa. Waxaan soo jeedinaya on ka codsanaya un waayeelkayaga iyo madax dhaqameedka Habar Awal inay iyaguna dadka mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda iyo golayaasha ugu jiraan ixtiraamaan, kuwa xukuumadda iyo golayaasha joogaana inay salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooga ixtiraamaan waa waajib. Marka aan isu soo dhaweynaan leeyahay. Kolley anigu waxaan ahay dadka intaan isu jecel inay waxaas isu soo ururaan, dhibaatooyinkana aan ka shaqayno xalkeeda insha Allahu bismillahi kariim. Marka ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa un aniga waxa maanta igu weynay soo holliya waxa weeye, war meydkaayna dul yaalla, reer ahaanna qaranku wuxuu inoo saaran yahay inaynu meydka aasno oo xurmadiisii marino, oo dumarkaa dul fadhiya ee halkaa ka ooyaya aynu ka asturno. Xukuumaddana waxaa laga rabaa inay qaadato mas-uuliyaddii oo intay soo qabanayso ciddii wax geysatay inay iyadu meydkaa loo aaso, dabeetana iyadu ha dhowto waajibkeeda markay gudatay soo qabato dee madaxa meel u saarto.